Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idahna kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Masar oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn in Itoobiya ay Soomaaliya kula dagaalanto. Diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya oo diiday inay tagaan degmooyinka ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Maamulka Somaliland oo dib u siiyey xorriyaddiisa xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo bila ku xirnaa xabsi ku yaala bannaanka magaalada Hargeysa. Midowda Yurub oo Soomaaliya siinaya malaayiin dollar oo loogu talagalay in dalka lagu horumariyo. Puntlandna waxay sheegtay inay qaati ka taagan tahay kalluumaysiga sharci darrada ah ee deegaanadeeda laga sameeyo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Yuhuudda oo sheegtay inay isticmaali doonto awooddeeda dhinaca badda, cirka iyo dhulka oo ay ku qaadi doonto duulaan kama dambaysa Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2024-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn, isagoo dhammaystirana waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Aad baad umahadsan tahay Burhaan Diini Faarax. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Masar ayaa sheegay inay diyaar u ahayn in Itoobiya ay kula dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax ayaa ka waramaya.
Isagoo ka qaybgelayay xaflad lagu soo xirayay tababar ciidamo ka tirsan kuwa booliska dalkaasi Masar xarunta akademiyadda booliska ee magaalada Qaahira, ayuu madaxweynaha dalkaasi Cabdifatax Al Casiisi waxa uu soo hadal qaaday taageerada dhinaca saanada ah iyo tan kale ee dhinaca militariga ah ee ay dowladda Soomaaliya siiyeen. Cabdifatax Casiisi, madaxweynaha waddanka Masar, waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedka dowladda Soomaaliya ay u taageerayaan ay tahay in Soomaaliya ay isku filnaato marka loo fiiriyo ciidan ahaan iyo ammaan ahaanba, maadaama 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay ku jirtay xaalad qalqal ah. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee ay u taageereen Soomaaliya uguna taageereen dhinaca saanada ciidamada ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay gaaraan isku filnaansho dhinaca amniga ah, sidoo hadalka u dhigay. Mar wax laga weydiiyey in dowladdiisu ay doonayso in Soomaaliya Itoobiya ay kula dagaalanto, ayuu hadalkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaana uu yidhi: marka loo fiiriyo dhaqankeenna, ma doonayna in Itoobiya aanu Soomaaliya kula dagaalanno, noomana qorshaysna. Laakiin ujeedka ugu weyn ee Soomaaliya xilligan u gacansiinayno waa inay ammaan ahaan iyo ciid ahaanba isku filnaato, maadaama 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay burbur iyo weliba xaalad ammaan xumo ay ku jirtay. Cabdifataax Al Casiisi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya markasta ay garab taaganaan doonaan, waxaana intaa uu ku daray in taageerada dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale dhinaca kale ee saanada ciidamada ay sii wadi doonaan. Waxa uu la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada dalkiisa oo tababar loo soo xiray. Warbaahinta qaar ayaa qoraysay ciidamadaasi inay qayb ka noqon doonaan ciidanka dowladda Masar ay u qorshaysay Soomaaliya inay usoo dirto sanadka la soo socda ee 2025-ka, markaasoo dalka uu ka bilaaban doono howlgalka Midowda Afrika ee cusub ee AUSSOM la yidhaahdo. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay in taageerada dhinaca milatariga ah ee Masaarida Soomaaliya ay siinayso ay qayb ka noqon doonaan halis dhinaca amniga oo gobolka Geeska Afrika ka dhalata. Sidoo kalena waxaa Itoobiya halis ay ku tilmaantay ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya sanadka soo socda.
Diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya ayaa diiday inay tagaan degmooyinka ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya war ka soo saartay diyaaradaha diiday inay tagaan deegaanada Galmudug. Cabdiqaadir Maxamed Xaamid.
Tiro diyaarado ah oo si maalinle ah ugu kala gooshi jiray inta badan gobollada dalka ayaa la xaqiijiyey inay diideen oo ay ka hor yimaadeen inay ka degaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, sida magaalada Caabudwaaq. Diyaaradahan ayaa diidmadooda ku qeexay in cabsi xooggan oo dhinaca amniga ah ay ka jirto waqooyiga gobolka Galgaduud, taasina ay keentay inay ka baaqsadaan. Waxaana ay sheegeen in hanjabaad dhaawacaysa badqabkooda ay uga timid maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi jooga. Muddo dhowr maalin ah waxaa la xaqiijiyey in wax diyaarada aysan ka degin Caabudwaaq, iyadoona ku dhowaad 10 la gaarsiinayo tirada diyaaradaha ee ka hor yimid in sidii hore rakaabka ugu qaadaan waqooyiga Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Caabudwaaq ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax dhibaato ah ka jirin habsami u socodka shaqada garoonka oo si nabad ah diyaaraduhu ku tegi karaan. Dhanka kale, dukuminti ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo loo diray diyaaradaha oo ay heshay KNN ayaa lagu ayiday hadalkii ka soo yeeray mas-uuliyiinta Galmudug, iyadoona lagu sheegay in howlaha garoonka Caabudwaaq tahay mid caadi ah ayna diyaaraduhu si caadi ah ku tegi karaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa ragaadiyey waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona hub tira beel ah lasoo warinayay in halkaasi maleeshiyaadka ku haystaan, taasi oo cabsida ku abuurtay diyaaradaha sida ay iyaguba tilmaamayaan oo ay sheegayaan in loogu hanjabay haddii ay tagaan garoomada halkaasi ku yaala in dhibaato ay la kulmi doonaan.
Maamulka Somaliland ayaa dib xoriyadiisa u siiyey xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo ku xirnaa jeelka Mandheera. Maamulka Somaliland uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa xabsiga ka sii daayay xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 30 cisho ah ugu xirnaa Hargeysa. Xildhibaanka ayaa labadii bishan laga xiray garoonka diyaaradaha Hargeysa kadib safar uu kaga yimid dalka Imaaraadka Carabta. Xildhibaanka oo laga soo doorto Awdal ayaa maruu dhowaan booqday gobolkiisa eedeymo culus u jeediyey Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale eedeymaha uu u jeediyey Maxamed Abiib Muuse Biixi ayaa waxaa ka mid ahaa inuu Itoobiya siiyey bad Soomaaliyeed oo uusan awoodiisa lahayn bixinteeda, islamarkaana boobay hantida dadka Somaliland. Labada kulan oo la doonayay in xasaanada looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa diiday xildhibaanada Somaliland kadib markii ay ka biyo diideen kadib buuq iyo gacan ka hadal ka dhashay arrintaasi. Xeraalinta Somaliland ayaa dooneysay marka xasaanada laga qaado ay maxkamadda horgeyso Maxamed Abiib, balse arrintaasi maysan dhicin, waxaana xarigiisa ay xerlaalinta u cogsatay in qaran dumis uu yahay iyo in uu la shaqeynayay dad ay sheegeen in ay burburin ka wadaan Somaliland. Siideyntiisa xildhibaan Maxamed Abiib ayay timid ka gadaal markii maxkamadda sare ee Somaliland ay warqad maanta soo saartay ku amartay in xabsiga laga sii daayo xildhibaan Maxamed Abiib, xarigiisana ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer deegaanada Somaliland iyo Awdalba waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu dalbanayay xorriyadiisa, maantase ay suuro gashay in uu xor noqdo xildhibaanka. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya siinaya malaayiin doolar oo horumarinta dalka lagu sameynayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qoraal maanta ka soo baxay Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ugu talagaleen 9 milyan oo dollarka Maraykanka ahi, kaasi oo lagu doonayo in lagu sameeyo kaafiyaasha dhaqaalaha dalka iyo weliba horumarinta Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen ogolaanshaha lacagtan inay ku timi kadib markii kulan ay la qaateen wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kadib markii ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo weliba hanaanka maaliyadeed ee dalka. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxaa diiradda lagu saaray horumarinta dakhliga iyo sare u qaadidiisa, federaaleynta hanaanka maaliyadda dalka iyo weliba horumarinta waxbarashada loo dhan yahay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo lacagta Midowga Yurub ay ku deeqeen kadib hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya wax badan ay ku qaban doonto lacagaha ay ugu talagaleen Midowga Yurub. Lacagtaas ayaa waxa uu sheegay in wax badan looga qaban doono horumarinta dalka, kaabayaashiisa iyo weliba kabka miisaaniyadda dowladda. Midowga Yurub ayaa waxa uu ka mid yahay saaxiibada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya marxalado badan kasoo garab istaagay. Sidoo kale waxa ay qayb muhiim ah kasoo qaateen in dowladda gaarto hanaanka HIPC ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey dabeeqadii sanadkii hore ee 2023.
Puntland ayaa sheegtay inay dhibaato xoogan ay ku hayso kalluumeysiga sharci darrada ah ee deegaanada maamulkaasi laga sameeyo. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay oo ay ka hadashay xaalufinta iyo nabaadguurka lagu hayo badda Soomaaliya, gaar ahaan kalluumaysiga, iyadoo oo sheegtay in wadamada deriska la'a Soomaaliya ay xaalufin iyo jiriif ku hayaan gudaha xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdirasaaq oo warbaahinta arrintaasi ka sheegay ayaa waxa uu sheegay inay xaaraan tahay in jiriif lagu sameeyo biyaha Soomaaliya, Markaasina wadamo shisheeye ay dhibaato ku hayaan, isaga oo sheegay inay la dagaalamayaan, sidoo kalena ay u diyaariyeen wax kasta oo ay wax kaga qabanayaan arrintaasi. Muddo dheer ayay soo taagnayd arrinta xaalufinta badda Soomaaliya, iyada oo wadamo kale ay markaasi xaalufin ku hayaan, isla markaasina waxyaabaha xaabiga loo yaqaano ay ku sameeyaan, kaasi oo aan loo aabayeelayn kalluunka badda ku jira, islamarkaasina lagu wada qaadayo kan yar iyo weliba sidoo kale ka weynba oo aan markaasi si gaara loo urursanayn. Arrintaasi ayaa ah mid muddo dheer ay ka cabanayeen kalluumaysatada xeebaha Puntland, islamarkaasina ay sheegeen in wax laga qabto, balse wasaaradda ayaa hadda waxay sheegtay inay dardar gelinayso oo ay wax ka qabanayso.
Magacraabo xaawi. Xaawi haddii Soomaali loo bedelo waxa weeye waa jiriif, weliba jiriif xeebeed. Jiriif xeebeedkaasi marka muxuu qabanayaa? Waxaa jiriif lagu qabanayaa shabaago ishoodu ay aada u yaryar tahay, wax kasta oo noole ah isagoon la kala soocayn oo xeebta jooga. Taasina waxay dhib ku tahay noolihii deegaanka ahaa. Kalluunku waa dhowr nooc, noocna waa guuraa, noocna waa deegaan. Noocii deegaanka ahaa ayaa la xaalufinayaa. Adduunka waa laga mamnuucay, Soomaaliya keliya ayuu hadda ka jiraa. Dadka ugu badan ee ku sameeyaana waa dowlado hadariska ah, dad inoo ka yimi. Iyagu gobollada iyo waddamada ay ka yimaadeen xaawi lagama ogola, lagama ogola jiriifka noocaasa. Laakiin Soomaaliya waxa weeye waa meel aan xeebteeda cidina u aabbayeelayn, cidina mas-uuliyad iska saarayn, dadka deegaanka ee ku noolina aanay ka naxayn oo iyaga ay soo wadaan. Waxaana laga yaabaa inay ka qaataan 5% iyo wax ka yar, dad ajaanibaana guranaya. Sidaa darteed waa mamnuuc laga bilaabo bishii sagaalaad barbaraheedii, wakhtigii warqaddu soo baxday laydiin qaybiyey ilaa maantay. Shuruucdu waa jirtay, laakiin fulinteedu wakhtigaasay ka bilaabatay. Ciddii shuruucdaas iyo mamnuucaadkaas ku xadgudba waxaa la keenayaa sharciga. Wixii sharci darro ah ee kalluumaysiga sharci darrada ahi waa xaaraan, waanu la diriraynaa. Dagaalkooduna mid hadda bilowda maahay, waad ogtihiin wuu socday. Intaasoo doonyoodu ajaanib leeyihiin ayaa horay loo qabtay. Way ku ammaanan yihiin ciidamada baddu, way ku ammaanan yihiin, laakiin howlgalkiina iyo waxqabadkiina waxaan rabnaa inay sii kordhiyaan, waana kala shaqaynaynaa, waana ku baritaaraynaa. Hawshaasina waa dagaal majmuuc ah, si jamaca aynu u gelayno oo aynu ku ilaashanayno hantideenna.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka difaaca Yuhuudda ayaa askarta kula hadlay meel u dhow xadka Lubnaan. Waxa uu sheegay inay dib u celin doonaan dadkii rayidka ahaa ee ka qaxay guryahoodii waqooyiga Israa'il wax kasta oo aan awoodno. Sidoo kale waxa uu sheegay in askarta markasta dilay hogaamiyaha Xisbullah. Waxa uu ku tilmaamay in ay qaadeen tillaabo muhiim ah oo loo baahnaa in ay mar hore qaadaan. Muuqaal kooban oo laga soo duubay ayaa la arkayay isagoo u sheegaya askarta waxa ay adeegsan doonaan dhammaan awoodda aan haysanno iyo waxa aan aaminsannahay wax walba, ayuu yidhi. Guud ahaan waa inaga intaa warkii habeenimo aad kala socoteen Radio Kulmiye.